Waxaan rabnaa inay tusaale u noqoto kuwo fara badan dalka Soomaaliyeed yacni horumarkiisii dhibaayo oo soo galay waddamada caalamka, dowladaha qadiimka intay imaadeen, dad dalkooda dhistay intay u soo hijiroodeen, doonaya dalkooda inay yacni ku dhibaateeyaan afkoodii, adinkoodii, qalinkoodii, yacni muxuu ahaa iyo waxyaabo kale oo yacni muxuu ahaa aanan ku habbooneen qof dalkiisii iyo dadkiisii rajo kale inuu ku dhaqmo. Sidaas daraaddeedii maantayto waxaa noo suurta gashay inaan dukumentigii wareejino, ciddii xaq u lahaydna aan ku wareejino insha Allahu tacaala xarumaha yani muxuu ahaa cidihii qusaysayn arrintan oo shaqada ku lahayd shaqadooda inay ballawdaan ayaa waxay noqotay mid laga maarmaan ah. Soomaali marka meel walba ay joogto waxaan ugu digayaa inay iska ilaaliyaan miidiyaha, social mediaha, yacni muxuu ahaa waxyaabaha aanan habbooneen sida wacyigelinta, kicinta bulshada, abuuridda hadallada yani xunxun oo bini aadamka yani dhib ku noqon karo inay iska ilaaliyaan aan loo baahan yahay. Sidaas daraaddeedii waxaan idin leeyahay kuwo badan baa jiro oo insha Allahu tacaala markii barnaamijka naga soo gabagabo maanta waa kii Brussels, waa kii Belgiumka, maanta Belgiumkaan joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax allaale wixii nalooga baahnaana waa wareejinay. Hadduu Ilaahay idmo meeshii ay dacwadda maraysay iyo wax walbana fiidiyowyada gadaal dambe ayaad ka heli doontaan. Waxaan idin leeyahay tani tusaaley u tahay qof walbo wax ka tabanayana waxaan ka codsanayaa inay isoo ribood gareeyaan. Waxaan siin doonaa Gmail Gurmud Qaran ayaan siin doonaa si ay qof kasto yani muxuu ahaa oo wax ka tabanayo dhiigii cabyada oo yani muxuu ahaa caadaystay oo yani muxuu ahaa waddankeena ka yimid, aniga 9 xabood igu soo dhuftay, rag fara badan waxyeeleeyey dalkeena, qaraxyada ayagoo halkan jooga og wixii dhahayo oo network la leh oo ku shaqaysto human traffic iyo waxyaabo badan oo yani muxuu ahaa muhiim ay tahay maalinkii maxkamadda la gaaro inaan horkeenno hadduu Ilaahay idmo. Inkastoo kiiska kan hadda Belgiumkaan u imaanay uu aad u fudud yahay, go'aankiisaba yani iska diyaarsan yahay, rajaynayno inay dowladdii shaqada ku lahayd ay insha Allahu tacaala tallaabada ay qaadato sida laamaha immigrationka iyo yani muxuu ahaa oo waqtigan xaadirka ah gacanta ku hayo shakhsiga oo yani muxuu ahaa aan dartiis meesha aan u imaanay oo idinkana aad taqaaniin maasha Allah oon wareejinay adreeskiisii iyo wax walbo dowladda ay gacanta ku haysto. Maantayto laga bilaabana yani bilaabatay in la raaraaco, in la ogaado wuxuu soo dhigo, wuxuu ku hadlo, ugu yaraan ilaa iyo maaragtay culaamaha kala duwan, shakhsiyaad khaas ah inay maaragtay muxuu ahaa follow ay u sameeyeen barnaamijkiisa ay daba socdaan oo ay noqon doonto mid yacni Soomaalida meel walba ay joogto ay ku qasan doonto. Sidoo kale waxay leeyihiin rag dumar oo la shaqeeyo oo yani muxuu ahaa howlahaas ayagana ku howlan oo Yurub oo dhan wada joogo oo yani ka dhexayso wax la yidhahdo network iyo media group wax la yidhahdo ka dhexeeyo xumaanfalayaasha dhiigii abyada oo dalka iyo dadkaba cadow ku ah. Horeyna aan ugu dignay oon wax u sheegnay, la hadalnay, yani oon ugu dignay inay ka baxaan falalka argagixisanimada oo foosha xun oo dalkoodii iyo dadkoodii ay ku soo baabi'iyeen, haddana doonaya inay ku waxyeeleeyaan waddamada EU oo runtii ummadda Soomaaliyeed sida wanaagsan loogu soo dhoweeyey oo lagu sharfay, sharci ay ka qaateen, maatadooda ay soo dhoweeyeen. Habeen iyo maalin waxay ku bogaadiyaan ama ay diraan fariimo oo mujtamaca gudihiisii khatar ku ah, wacyigelin qabiil, beelo, isku dirid, yani muxuu ahaa in dagaalo sokeeye Soomaaliya ka bilowdo, dadka tahriibka ay bataan oo ay yani ka qaataan waxyaabihii interestkoodii ahaa ka helidda lacagaha iyo yani muxuu ahaa inay yani muxuu ahaa ay ka qaataan incomes meeshuu ka soo galo oo ummaddan yani muxuu ahaa dhibaateynteedii in Shabeellaha Hoose oo kale involve ay ku yihiin dagaalada ka socdo, inay yani Shabaabka yani muxuu ahaa ay support gareeyaan oo ay siiyaan wax allaale wixii facilitation ah. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo kuwaas ayaga ah maxkamadoodii step by step baad ula socon doontaan meel allaale meeshuu ku soo gebagaboobo mustaqbalkoodii. Aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha Gurmud Qaran ee magaalada Brussels, xarunta Midowga Yurub.